Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa maanta ku sugan dalka Urdun si uu wada hadal ula yeesho wakiilo ka socda dalalka Carabta oo la filayo inay ku baaqaan xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo Gaza. Wuxuu la kulmi doonaa Boqor Cabdallah ka hor inta uusan wada hadal la yeelan wasiirka arrimaha dibadda ee Jordan, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar iyo Imaaraadka iyo sidoo kale wakiilo ka socda maamulka Falastiin. Waxaa jira walaacyo isa soo taraya oo ku saabsan khasaaraha tirada badan ee soo gaadhaya dadka rayidka, xilli uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iska diiday soo jeedinta xabad joojinta kumeel gaadhka ah ee lala galo Xamaas, iyadoo dagaalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo Xamaas uu galay toddobaadkii shanaad. Laakiin Netanyahu ayaa sheegay in ilaa dhammaan la haystayaasha la sii daayo aan heshiis noocaasi lala geli karin kooxda Xamaas. Dhanka kale, madaxa ururka caafimaadka adduunka ayaa sheegay inuu aad uga naxay qaraxa la sheegay inuu ku dhacay bannaanka cisbitaalka ugu weyn magaalada Gaza ee Al-Shifa.